Dhex yaalla Hargeysa baan ku uri oon idinku dhateeda ayaa ninkii diray iyo ninkii Xalane ka soo qaaday iyo nimankii madaxtooyada la soo geliyey inankani kamarada ka arkay ayaa loo dilay. Inantana markay aragtay inankii oo irbadda lagu taagayay qaylisa, inantana irbadda lagu muday, irbad baa lagu dilay. Suna kuuri dhaarna waan kuugu maraya waana
Okay, hadday saasi jirto, Habara Waley, sababtaad uga aamusteen heedhe maxay tahay walaalo? Aad u qaadateen, aad sheekadii u dambabisteen, ma reerkii baa la siiyey xaq mise waad iska aamusteen? Hadday saasi caddayn tahay oo aad leedahay saad sheegaysid adigu waa run walaalo, sababtaad u aamusteen marka maxay tahay? Ina xaqa lagama aamusee.
Inaadeer, waa dilkii ugu horreeyey, taana salaadiintayada iyo oqaashayada ayuunbaa ka gaadhay xal, ma garatay? Oo waxaa la islahaa bal dee waaba markii ugu horreysay cusbaayay reerkina yimaadeene, markiiba huuhaaha kula kicina iyo buuqa kula kicina. Taa inaadeer waxay ahayd gobonimadayada, laakiin wayna taasi wayna waan is eersannay, annaga ayaa is eersanoo maanta garanay in dowladdan Garxajis ay u timi aarsi, aanay wax kalena u iman. Kelmaddan caawa kuleeyahay meel igu qor gabadha.
Wardaay, kelmadna yar siiya meesha hablaha kole ka hadlay, kelmad ma dhana.
Aad iyo aad waa nagu badiseena, wax naga yara siiya.
Waa nagu badiseenay daayir daayir.
Okay, Hadha dhamaysatee u kaadiya.
Wardaay.
Inaadeer caawa soo kulama hadlayo, mawd baa
Inaad maanta
Ma inantu way yaro xanaaqsantay, u daaya haaska.
inaga Mawd baa inaga xiga. Inaadeer, meel iigu qor kelmaddan ku idhaaho anigu aan miidiya ka dhex idhaaho, way sida cad ee wadkayga u hubo ayaan u hubaa inaanay reerkaygan Garxajis u imanin dowladnimo, ay u yimaadeen aarsi, aarsi reer Sheekh Saxaaq oo dhan.
Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka baqo.
Ma garatay inaadeer? Na waan kugu dhaaranaya inaadeer, waanad aflagaadaysa.
Daaya ha dhamaysato, ballan
Anigu afkaygu inan iyo inan reer Sheekh Saxaaqa ma caayo. Haddaad caawo oo dhani caydo xataa kula tirsan maayo inaadeer, afkaygu waabuu maroorsamayaaba.
Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo.
Inaadeer, Ilaahay waan ka baqanaya, adiga kaa baqan maayo, casawajallaha ay abuuray.
Walaaladu wax habaaraysa horta Ilaahay ha naga qabto. Reer Sheekh Isxaaqna waa justice, waa walaalo, waa dad wada dhashay.
Isug inaadeer, waan kuu soo dhigayaa inaadeer, meega xasuusto inaadeer.
Ilaahay ha inaga qabto wixii shara, shar lama sheego, lama faafiyo.
Inaadeer waa
Ragna waa rag isbartay oo is yaqaanaa, awalna waa la
Wardaay, hablaha naga aamusaan hadalla bila caleege. Labadiinu waa aamusa, labadiinu aamusa.
Ukaadi inaadeer, ukaadi, isug.
Inaad u kaadin mayne, labadiinu waa aamusa, labadiinu naga daayo waxaan aamusa, labadiinu waa
Ukaadi, ukaadi inaadeer, anigu wixii aan oga afka hay qabanin.
Inaad waa dhamaysatay naga daa bila caleeg.
Aniga afka hay qabanin.
Dee waad hadlaysa maanta oo dhan.
Wax walba og baan hay, isug walaalo, afka hay qabanin anigu.
Maxaan qabanaa? Ummadda kala hadashay daa inaadeer.
Warbalukaadi walaalo, waan kuu soo dhigaya.
Waxaan joogaa waddan horumarayo, ilbaxo, Imaaraadkan deganaa, Imaaraadkan badan deganaa.
Anigu
Okay, boqorada, boqorada soo koob.
Waaye walaal, anigu gaxma diiqina, xaaqadaan diiday walaalay macaanay. Anigu kulama tirsanayo, kumana caayayo, afkaaba i mararsamaya. Dhaar baanan ka maray reer Sheekh Saxaaq, weligayna ma caayin, mana caayi doono, waali iyo fal doonna kuma caayi doono, dhaqankaa mabalihi inaadeer. Horta dhegey dee inaadeer, iga aamu ilaa caleeg. Anigu waxaa jira eed ka kululaanayso eed Garxajiso ku soo heshiiseen. Anigu dad idinla dhaqmo, idinla reer baraya baan ho idin yaqaana ayaan ahay. Anigu ha ka gubanin, ha ka gubanin beeshayda ballaaran habarjeclena waan baraarujinaya, ha ka gubanin, runtaan kuu sheegaya. Ha ka gubanin.
Labadiinu waa aamusa, labadiinu waa hadashay daaya.
Waa waxaad ku soo heshiiseen, ha ka gubanin inaadeer macaanay.
Inaad
Kelmad kaliyaan ku odhanayaa.
Wasiirada hablaha naga qabatid.
annaga Waa bal aamu inaadeer.
Dee inaad aamusa, labadiinuba idma dhegeysan karne, hablahaygii baa tiini maadna wareersan labadiinuba.
Buuqa gelinin walaalo, waxa ogahay anigu.
Inaadan aamus boqorada bila caleeg, bila caleeg.
Itusoy taabsii. Aqaylinina aamusa, itusoy taabsii baan aqaanaa. Anigu toddobada kale reer Sheekh Isxaaq baan baraarujinayaa. Midnaba anigu midnaba dhinaca saari maayo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq waad usoo diyaargarowdeen inaad ka aarsataan inaadeer, waanay cad tahay, waana dhaar ku maraya. Habar Awal baana ugu horraysiiseen, waan ogahay anigu, waan ogahay inaadeer, laakiin waa layska kin celinayaa. Haddaad isleedihiin maanta Daarood baad la soo heshiiseen iyo Harti kaasoo aargoosta, ma dhacaysa. Toddobada kale sidii unbay isu raacayaan.
Dee dadkan waxaa wasiirada idma dhegeysan karta, waxaan dee maandad bilaadan lahayn.
Inaadeer, ku biyo cab, ku biyo cabtaa.
Wareertu xanaaqsanteeda waa buurtay gel.
Waar anigu waan baraarujinayaa reer Sheekh Isxaaq, anigu
Dee inaad reer Sheekh Isxaaqna
Boqorada, walaalin badan baan kusoo ixtiraamay, soo gaabi.
Kelmad baan oranaya anigu haddaba.
Mayena na aniga Garxajis.
Okay, Maroojiyo, maroojiyo u kaadi.
Inaad kelmad baan oranaya.
Dhal boqortooyo, dhal
Maroojiyo u kaadi.
Kelmad baan oranaya dhegeysta.
boqortooyo, noo yar
Waa murukaada mursalo inaad kelmad baan oranaya horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noo yar
Horta marka hore Ilaahay ha laga boqo.
Calaykum salaam.
Baasha beenta la yidhaahdo wuxuu Ilaahay laba malag baa dhinaca naga saar, nabigana ha lagu saliyo.
Calayhi salaatu wasalaam.
Reer Sheekh Isxaaqna cid isku diri kartaa horta ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq kun indhood buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, salaatiin buu leeyahay.
Madax dhaqameed buu leeyahay, hablo qaali buu leeyahay, intuba dalkii bay joogaan. Haddii ay u arkaan reer Sheekh Isxaaq reer waxyeelayo dhibaato u sugay, dadkii waddankii bay wada joogaan. Waa kuwa reer Sheekh Isxaaq Burco wada jiifa, dhakhtarka umuushoodii iyo caruurtoodii ubadkooda wada jiifa. Waa kuwa Hargeysa wada jiifa, dhakhtarka Hargeysa reeraha la sheegaya umuushoodii wada jiifto, xanuunkoodii wada jiifo, waa kuwa caruurtoodii jaamacada Hargeysa Burco wada dhiganaya. Reer Sheekh Isxaaq hadday wax isku qabaan, gab bay halkaas ka siin lahaayeen. Dadkeena qurbaa jooga waxaan leeyahay ee naxliga iyo fidmada abuuraya ha joojiyaan dhibaatadan ee dhibaatada. Waa reer Sheekh Isxaaq soo kuwa Hargeysa Burco wada jooga, waa kuwa Burco meed ubadkoodii iyo umuushoodii, soo kuwa dhakhtarka Burco wada jiifa, soo kuwa wada jiifa meesha hadday wax isku qabaan, soo kuwa jaamacadda wada dhiganaya.
Oo maxaad u laynaysu kaa galabsaday?
Maxaa dadka loo waalaya?
Maxaad u laynaysaa?
Horta inaad sugin adeer.
Uu kaa galabsaday.
Inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer daba, inaadeer sugin adeer. Ilaahay marka hore ha laga boqo. Waxaa hadlay maanta Jibriil Abukoor, nimankii laga dilay reer Xareed baa hadda hadlay, TV-ga soo fadhiisteen. Ninkii walaalkii laga dilay caruurtiisii, suldaankii guuda Jibriil Abukoor meesha ka hadlay. Fariin bay u soo direen, si fiican bay u hadleen. Dowladdii waa nala kulantay bay yidhaahdeen, wasiiradii oo dhan baa noo yimid, 3 cishaanu qabsanay, waxaanu niri in diinta iyo shareecadii dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay naloo mariyo bay yidhahdeen.
Xitaa gudoomiye ku-xigeenkii Cali Xamuud baa ag fadhiyey, soo maad arkayn?
Waay, taasaa lagu horta Waa niyo hayr suginaad, horta suginaad, hadalka dhamaystiran soo bixi doontaaye. Waxaa kaloo fariin usoo diray dadkeena miidiyaa ku jira. Shucaaca nagu furnay naga daa TikTok ma halgalo. Waxay fariin u soo fureen ninkii weliba ay walaalka hayeen baa fariin usoo furay dadkeena miidiya ku jira, weliba reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq ee fidmada ka dhex wada buu yidhi. Ha joojiyaan buu yidhi dadka fidmada ka dhex wada arrinka buu yidhi, ee dadka isku diraya waxay ka dhigayaan laba reer. Waa dhegeysan doontaan. War walaalayaal, reer Sheekh Xasan hadday wax isku qabaan wadankii bay joogaan, in laga badan baa jooga. Afarteena qurbaha joogta ee fadhiga lacagta ku qaadata, ee ciddaa shaqeynaya lacag qaadata, cid kale la shaqeyso, war fidmada ha ka joojiyaan dadka. Reer Sheekh Xasan waa kuwa Burco wada jooga, waa kuwa Ceerigaabo jooga, waa kuwa caruurtoodii jaamca wada dhiganaya. Naxli aan jirin iyo cuqdad aan jirin. Mid kale reerkan Habar Awal iyo laysku qooqinayo iyo Garxajis waa kuwan Hargeysa wada jooga, jaamacadda caruurtooda wada dhiganaysa. Reer Xareedkii wax laga hayo.
Waryaa, ninkan magaciisa hadalkiisu isle runsheeg waa runtii, runsheeg waa runtii, magaciisa waa caynkaa.
Waar inaa bulsuga hayaa dhamaysane, waar bulsuga ilaahay ka baqane, waa bulsugina de wasiirdaa naga qaba nimankan. Inaad suga inaad waa lagu waaye suginaad waa waaye inaad
Hooyadii iyo Garxajis ashhadu.
Waaye inaadan waaye suginaad waaba ninka naga hadal.
Astaqfirullah, qofkan ashahada caaya waa maxay? Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasuulullah.
Waa ninka waa
Hataa diintuu caayo naga qaba naga
Laa ilaaha illa walaalow.
Inaadan Inaad waxa weeye dab hadalka waa soo gabagabeynayaaye. War marka hore Ilaahay laga baqo. Waxaa fidmada la yidhaha laba malag baa dhacayda naga saaran. Reeraha la isku quuqinaya, inantaasa la kaftamaya, hablaha la dooni maayo, inantaa Ciise Muuse tiri reer Barbaale, inaan weliba Maxamed Ciise atamaan walaya.
War dhashay Cali Jaamac Aabil baan ayaan ahaye, waad igu socotaa, anaad igu socotaaye, ku soco.
Inaad ma inaad waa kuwa Burco wada joogo Ciise Muuse kula kaftamayaa.
Waa kaaga dambaynaya meega, ku soco. Anigu runtaan kuu sheegaya.
Horta inaad dhegeyso, waa kuwa Burco wada jooga, waa kuwa Ood wada jooga, waa kuwa Saaxil wada jooga.
Muxuu galabsaday inanka yare 20 jirkeed Burco ku daldashay ee tiri weliba meydkiisa ilaa intuu dhimanaya lama qaadayo? Maxay kula joogaa? Maxaad ku galabsatay?
Inaad horta sug.
7 bilood lagaama qaadin biye, maxaad ku
Inaad macaan sug, inaad macaan dhegeyso, inaad dhegeyso. Ninkaa ku dhintay waa nin Habar Jeclaa, waa nin Aadan Madoowaa.
War waa kuu garanaya in adeerkii bay la joogay Imaaraadka, si fiican baan u garanaya inanka.
De inaad raayo sug, inaad raayo, inaad sug. Waa kuwa halkaa jooga Habar Jeclaa kale kula jirtaa. Ninkaa wixii lagu dilay xabaddu kaga dhacday Habar Jecliyo Aadan Madoow reer xaajiyu ka siiyey way ogyihiin. Waa kuwa halkaa odayaashooda jooga. Taa waa laga xajooday oo taa waa laga wada hadlo, kiina waa loo dilaya. Wixii meesha ka waa loogayay. Reer Sheekh Isxaaqna kun indhood buu leeyahay.
Maxamed Kaahin maxaa ka rabteen marka rasaasaysan? Maxamed Kaahin maxaa ka rabteen? Mujaahidki mujaahidku dhalay.
Maxaa kaa galay Maxamed Kaahin?
Maxaa ka rabteen?
Maxaa iskugu daraysaa adigu? Maxaa iskugu daraysaa?
Wariyaa, anigu dir uma jeeda, runtaan idiin sheegaya.
Maxaa runta igu sheegaysaa imika inaad adigu macawin waa ku dhegeysanaye?
I dhegayso.
Inana waa tay, inana waa tay.
Waxaa ka bax.
Inaad inaad Dhibaato kula murmaaye.
Inan iyo wax laysku soo dhuuqaa ma jirto. Habar Jeclo, waar i dhegayso.
Inaad
Habar Jeclo anoo Subeer Awala mar walba waan garab taaganay.
Inaad macay dhegeyso, inaad
Difaac iyo qaran
Habar Jeclo garabkaaga ma baahnee, Habar Jecliya.
Inaad bulsuginaada ilaa mulkaada la hadlaye.
Garabkaaga ma baahnee.
Hablow, hablow,
Wax ma kuu sheega tee halkaa iga fadhi.
Shaydaanka iska naar, quruxey.
Kale waa inaan jawaab Salaaxa iska daa.
Deji, deji, shaydaanka iska naar.
Umal Khayr iyo boqortooyada iyo rasmi arko Umal Khayr iyo intaa kale wala yar.
Dhamaystaan u hadalkay sugeen.
Hablahow, hablahow, bal muur gala.
Hablow, aamusanaa. Aan hadalka waa soo gabagabeynaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala bir Ramadaan baynu soo galaynaa. Laba qof, qof kasta laba malag baa dhinaca ka saaran.
Kelmad kastoo caawa halkaa qof kastaaba kale waa la rikoord gareynaya, dadkiina waa kaa rikoord gareynaya, adduunkiina waa la rikoord gareynayaa, labada malaga ku saarna way ku rikoord gareynayaan.
War anuu xaq baan ku hadlayaa, malaa'igta saaran ha iga qorto.
Inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso.
Xaq baa iga hadlinaya caawa aniga.
Inaad dhegeyso, inaad horta dhegeyso. Inaad baatay, inantayii baatay, inantayadii baatay. Waxna aanu kuu jawaabi mayno, cid kalena kuu jawaabi mayso, laakiin inaad kalmatul xaq qof kastoo halkaa taagan ba inaad ka hadla weeye. Golahana inan baale, inantana waa inan runtii aada u qiimo le. De waxa weeye ilma adeerayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa waa reer Sheekh Isxaaq, waa kaa Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa wada degan, umuushoodii meel walba wada jibta. Hadday iscoliyiin isleenayaana habar way kusoo gaabay, habar iyo Kaxatisna hadday isleenaya waa kuwa Hargeysa, Isaaqa kale barigaaba colaad ka socda waa kuwa Hargeysa isku muusanayo, nabadu ka jirto, goboladii barigoo xabad ka dul socto waa kuwa halkaa ku nimcaysanaya hadday isleenayaane. Dee inaad meesha cidays ma haysatee, qolooyinka TikTokeena jooga inaad waxaan ma ogine, dee inaad joojiya qolooyinka TikTok ku jirow ee fidmada wadow. Reer Shaqasaari habara weliga Kaxasmid kale hadda isleenayaan waa kuwa dhakhtarka Hargeysa wada jooga, waa kuwa wasiiradii halkaa jooga. Nin qofka imika qofka haddaa yidhaahdo qof nin wasiir haddaa yidhaahdo waa Garxaajis. De adeer, wasiiradan iyo kuwa dowladda ku jira, ciidamada ku jira, dowladda ku jiraba waa Habar Awal ee la shaqeynaya.
Ma soo dhigtay inaadeen?
Shakhsiyaad De inaadan adu hadal kaa dhamaaday, aad mar dambe horta hadal ummaddaa kale u daa inaadeer.
Asalaamu calaykum. Salaamu
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Iyo warama walaa heedhe.
Inaan waa fiican anaa kaas hore mar dubsan iyo sawiritaan Wasiiradda.
walaal. Waan ka degay walaala, yar dhegeyso walaal, arkow waan ka degay.
Ayay ku soconaan.
Inantaa dhowr boqortooyo waan salaamayaa, dadka ku jiro dhanna waan salaamayaa. Anuu nin Ciise Muuse baan ahay oo Ciise Muuse ah, reer galbeedka baan ahay. Marka inantaa inadeertay waxaan u lahaa shidnaanka iska naar walaalo, inaan shidnaanka iska naar. Qoladaa Garxajisna mid baan leeyahay: waar wixii naga qaldamay ama wixii naga qaldan inaga saxa, wixii dhibka geystayna in maarirayaal wadadii iyo doogii loo mari lahaa waa taqaanaane mariya, dhibaatadana halkaa inagaga joojiya. Intaasaan lahaa. Fidnadana yaan halkaa lasii dhaafin.
Warkaale Ciise Muuse yaad ka tahay aduu? Ciise Muuse aad sheegatay.
Aadan Ciisanay, Aadan Ciisanay.
Abalukaadiya.
Aniga ii daya.
Kaadiya waa nala bartay annaga Subeer Awal dad baa kaadi inaadeer waa ku garanaya.
Wasiiradda ma hadli karo.
Habar yar ii joog, waa ninkii Subeer Awal dhalay.
Dee xaqa hadduu sheega miyaa Xaqa hadduu sheega maaha miyaa?
Habar yar waa ninkii Ayuube. Habar yar.
Ciise Muusaan ahayo, Aadan Ciisaan ahayo, reer
Sug ninka Ayuub. Waryaa ka tahay Ciise Muuse?
Aadan Ciisaan ahay, reer Maxamuud baan kasii ahay.
Aadan Ciise yaad ka tahay?
Aadan Ciisana reer Maxamuud baan ka ahay.
Weli waa reer Hargeysa.
Reer Maxamuud yaad ka tahay?
Waxaan ka ahay Besacad. Ma fahantay?
Kalab kalab. Waar kalab kalab dhalay baa tee, deg.
Dee habar yar.
Xaaraami xaaraami.
Allah
Hay caayin, hay caayin.
War xaaraami baa tee, hana sheegani.
Waayo.
Waayo, maxaa dhacay?
Waar ma tihid, sheeg waryaahe. War anu gabadh waxaan ahay dhashii Cali Jaamacaabiilo.
Xumaanta iskuma Annaga
Ciise Muuseba waxay iigu jiraan midigta.
Dhegeyso.
Reer reer baan u aqaanaa. Beenta naga jooji, ha nagu soo dhex dhuumanine, tug iyo tugu
Laa lilah.
Haddaanad garanayninba maxaad markaa aad
Ibn caaqilkiisa weydiin adeer.
War Baha Sacad halkay iga soo gashaa? Waa ayo Baha Sacad?
Dee reer Maxamuud ma taqaanaa horta?
Hebel weydii.
Reer Maxamuudku Baha Sacad halkuu ku leeyahay?
Dee sideenu lahay Basacad? Axmed Maxamuud Faarax Laxwas ma taqaanaa? Yuu ahaa reer Maxamuud ka ahaa.
Waar Lambarkaaga luuqa ii soo dhigo, si toosaan kuula hadlaya lambarka. Aniga ha igu soo dhex dhuumanin. Baha Sacad waxa la idhaa ma lihine anigu waxa
Basacad buu kuri, dhashaay dhal boqortooyo Basacad buu kuri, way jirtaa Basacad dee baha mahay Basacad buu kuri.
Dee inaad la xasuusto bal reer Maxamuud.
Waa runta.
Oo kan yaa cunay?
Waan garanaya.
Waryaadhaheen, wax Basacad la idhaa ma jirtee, yaan laydin waalin. Anigu Ciise Muse ima dhuuntee, yaan laydin waalin inaad.
Shaydaanka iska naar, dhal boqortooyo.
War waa bilaa waryaa, waxay ninka biyaha lagu shubayow iska deg.
Maya.
Aniga akoonka ii soo bedelana si fiican baan ku garanaya. Garxajisnimadaada fuul, habaryoosnimadaada fuul, si fiican baan ku garanaya.
Waa nin dhul boqortooyo dambaabaysa wallahi inaadan isdeji inaadan.
Ilaa maanta waxa alla waxa ummadda halkaa joogto baa.
War aarka hadal yarka Ayuub.
Wasiiradii haddaanay lacaa
Inaadan hadal yarka Ayuub baa si fiican u garanaya oo dhalle hadal. War anu kuma garanaya, hay reerkayga ii dhig, reerkayga ii dhig inaadeer. Ninkan biyaha qabow lagu shubayow ii dhig. Ciise Muuse ma arag noocana, ii dhig magaca.
Inaad dhegeysa inaad
Anagoo naagaasan u hadlaye markaasaad ku leedahay waa na na na. War badaha ka bax baan kuudhi. Biyaha reerka ma tihid, biyihii Subeer Awalba ma tihid, anaa kugu dhaaranaya. Inaadeer halkaaga iska fadhi. Qabow qabow ma baahni anoo.
Mayga wax naga siiya nimayo, ilaa caawo dhan baa fadhiya. Anigu markii oo dhan In maroojiye la yidhahaa ilaa caawo fadhiya, isna markii leebu hadlay ilaa caawo.
Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Waa maroojiye ku soco, maroojiye u day, maroojiye ku soco adiga leh.
Waar aad iyo aad waan salaamay dhammaantiin. Dee waan dhegaysanaya caawo dhan ba inta hadlayseen. Sheekada muhiimadeeda ugu weynina wuxuunbay ku saabsanayd shilalkaa dhacay ee u dambeeyey.
Ee nimanka maaragtay lagu dilay midna Hargeysa midna Burco ayaa maaragtay iminka xurgufta ugu weynaya maaragtay laga hadlayay u badnayd social mediaba u badnayd caawa. Taana malaa waxaad moodaa inaynu maaragtay dadkeennan qurbaha joogaa maaragtay aynaan u miisaamayninba adduunka iyo dhulkaynu joogno. Qof walo oo qurba joogaba waddankaad joogto ama magaaladaad joogto habeen walba dil baa ka dhaca habeen walba, siduu doono ha u dhaco, ciddii doonta ha isdisho, mukhaadaraad ha laysku dilo, xanaaq ha laysku dilo, dumar ha laysku dilo, wax kasi wuu ka dhacaa xataa iyagoon qabiilba aqoon dadka qurbaha maaragtay iyo carabahan iyo Yurub iyo America iyo wuu dhacaa. Taasi waa wax adduunkao dhan ka dhaca. Laakiin labadii nin ee isku xanaaqaba haddaynu nidhaahno ree hebel iyo ree hebel bay isu dilo, ree hebel baa loo kala baxaya, dee taa waxaan u malaynayaa dowladnimadeenna ayaan maaragtay waxba ahayn iyo qarannimadeenna iyo maaragtay inaynu waddan leenahay inu dad jiranahay ayaan waxba ka jirin. Waayo in way isku xanaaqi karaan laba nin oo labadaba ilmaadeeradee way isku xanaaqi karaan, waana mid baa dabadeeto la dili karaa, waana wax dhici jiray weligeeda. Soomaaliyana way ka dhici jireen, Somalilandna way ka dhici jireen, Afrikana way ka dhici jireen, adduunkana way ka dhici jirtay weligeedba. Weliba inagu xaggeenna markay ka dhacaan dee wax iska dhaco weligoodba jirtay ahayd oo miyiga iyo dhaqankeennii hore iyo geedka dee mad baa lagu kala qaadan jiray ama waa laysu dili naloo dilaa la odhan jiray. Laakiin tani waaba dowlad oo waa maaragtay dadkii maamulka hayay iyo dowladdii iyo nimankii maaragtay dariiska gashaa iyo dhexdoodii isdilay. Iminka Hargeysa kuwa ka dhacay oo kale kuwa ka dhacay shaqaale shaqeeya bay ahaayeen. Way dhacdaa, xanaaq wuu ka dhacaa meel kastoo shaqaale joogo ama bulsha isugu timi, xanaaq wuu imanaya, wuu dhacaya. Laakiin in la yidhaaho ree hebel baa la isu dilay, marka haddii ay isku soo hagaagaan waxa laga yaabaa berri iyo saad haddana inay dhacdo inay laba nin oo kale haddana qaarka si kale isu dileen, haddana Garxajisuun sii noqdaan kuwa kale wax dileen. Marka ama waxaa la odhanayaa Garxajis baa dowladdii weerar ka soo qaaday iyo dadkoo laynaya? No way, ma dhacayso. Marka ma bislin dee.
Joogay 8 dil baa ka dhacay bishan gudaheeda.
Ha, ma bislin. Marka haddaynu sidaa oo arkayno aragtideenu halkaa gaadhsiisan tahay, marka waa wax adduunka oo dhan ka dhaca, anigu sidaan qabo taasi.
Marka adigu Maroojiya waxaad leedahay waa wax dhaca, maxay ahayd dee sidii loo mari jirayna dowladda u maraysa ama waa la dilaya nimankan dee ama
Of course, ta kale, of course, de kale bunbuninta dee haddaanay wax kale jirin. Iminka Habar Jeclo ninka Burco ku dhintay waa Habar Jeclo, dad Habar Jeclo qaylinaya oo waana la weerara, Garxajis baana dilay, balaa waa laba nin oo isku xanaaqo isdilay isku. Laakiin reerkeennan kale ee Sacad Muuse waad aragtaa sida bunbunintooda halkay marayso, sida u dhacayso. Iyagu waxaad moodaa inay iyagu problem kala wadaan oo mucaaradnimadii maaragtay ay si kale u wadaan, si kale u buunbuuninayaan mucaaradnimadii. Mucaaradnimadu way jirtaa, lama diidana, laakiin dee mucaaradnimo maha heerkaa
Inaad hadalka iska dhegeyso, inaad ninka hadlayo inaad
Haye, waa mahadsantahay Maroojiyow, aarka ku soco.
Inkastoon habarta ka hadli karaa hal boqortooyo.
Qaylada joojiya.
Hadal, hadal.
Idin laynaya.
Waaba nebiga ku saliya aniga habarta codka habar hadli karaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ku soco habaryar.
Rum saben anigu waxaan aaminsanay waxa ay haddii maanta TikTok uu jiri lahaa markii shala casay Allahu naxariistay la dili lahaa, buunbuunin intaan ka badan dhici lahayd oo Ilaahay loogi. Marka de waxaa keenay TikToka maanta dadka waxaan jeclaan lahaa qofka igula jira inuu muud galo, mas-uul qaran, mas-uul muud gal. Marka de waxaa la dhihi gaalka dilkartiisana sii haddana jannay uf cadaabay dadax doofaarka ficil lahaa maxaa loogu cadaabaa waynu ognay. Marka waxaan odhan lahaa niyow wixii aad waxaad dhigataybaa waxaad shala dhigataa maanta ku yaala. Qofka caawa TikTok kuu saaran, ilaahumaan aniga wasiir laysiiyo, ilaahumaan anigoo nin ciidana kula hadlay, wixii aad shalay dhigatayba maanta ku yaalee. Waxaa ku odhan lahaa dacartu ka macaan malabka ee ninow qof walooba amba siba la hadlaya dadka maxaafidkow inaad waxaa dhigataa ku yaalee dacartu ka qadhaadh malabka iyo sokorta. Ka baxay hadalka.
Habareer, ujeedadaada ma fahmine, bal ii faahfaahi macnaha nin 10 sano ka hor dhintayna meesha waad keentay. Ukaadi yarkaan habareerka wihi Ayuubkan la hadlaya, Ayuub.
Habaryar wallahi
Madaxadii saaranto Ayuub, anigu dhammaan reer
Dhal boqortooye si wanaagsan buu u hadlo, wuxuu yidhi dee wixii aad samayseen baanu samaynaynaa, buurahaanu gelaynaa, soo daaye.
War anaga Subeer Awal baana la yidhaayo in adeer buur ma galne, Chinaanu nahay, buurna idinma gelayne.
Walaa habar ima garanayo, habar ima garanayo, habar ma garanayo malaya.
Waa ku fahmay Anaa ku garanaya habar yare, waad fahansantahay haddaan ku fahmay.
Ma fahansiin karo.
Waxa weeyaan waad mahadsantahay habaryar, sharafna waad iga mudan tahay.
Markaan fahansiiye, annagu haddaan mucaarad nahay.
Xaq baa tahay.
Dhegeyso habar, anaa fahansiisu, haddaan anagu mucaarad nahay, hadda hadduu wadana siisaxlay war maxaafid iyo mucaarid
Laakiin su'aal baan qabaa. Aarka wayna waan isnaqaanaa, qolka waad igu timaada, nin Ayuuba baa tahay.
Sax.
Sax, habara walna Habara walna way ku dhaleen.
Si fiican, haa. Sax.
Halka habaryarnimada waa la iswada dhalayo.
Kama adduunka lagu jeclay.
Hold on a minute. Habarawalnimada inay ku dhaleen waa la iswada dhalay oo dadku way iswada dhaleen oo dee saaqoo dhan waa isku dhex jiraan. Markaad habarawalnimada halkaa iska dhigtid, adigoo nin Ayuuba, inaad Garxajis iyo Habarawal samaa wanaag ku dhex gashid mooyaane, inaad isku sii jirtid mayna ka fiicnayn.
Walaal, anigu iga fiicantoo nina hooyadii naaskeeda kama faano. Anigu haddaan ku celin, dhegeyso, anigu nacaska habaryartii habaryartaanba hooyadii caaya Ilaahay igama dhigan, se baabullaahi Ilaahay igama dhigan. Hooyaday waa hooyaday, hooyaday waa hooyaday, abjigu waa naaska hooyada.
Hooyo cay ma laha.
Abjigu De bes, anigu walaa macan, aniga ay eedadii baa Yurub abibo.
Hooyo cay ma laha.
Oo Baabullahi goorma aragtay soo caayo aniga bukaadi kaadi goorma Baabullahi?
War wuu caytamaaye, war wuu caytamaaye awkaadi.
Waa nin maqan buu xataa tusaale u soo qaadanaya.
Wuu caytamaaye, sug sug sug.
Waa curadkiina iyo ka xishooda saa uga aamusay uga aamusa.
Anigu Baabullahi weliga ma aragoo caayo reebtana weliga ma arag.
War wuu caytamaaye, sug, inanku waa ku hadla hasku.
Waar isagaad Hargeysa gudaheeda nin daarooda ugu xidheen, xishoodoo aamusa.
Dheero waxaan moodayaa awalkan la hadlayna
Muurka iga gala please, dadka waxay dawaqinine.
Eeg hadda aflagaadada eeg in adeer haddayna taa qol kale ee aflagaadada eeg hadda.
Boqorada.
Aflagaadada Ayuub lagu samaynaya eeg hadda.
Boqoraday muurka gal. Okay walaalo, horta qaylada inaga joojiya.
Ayuub Muuse Bixi sodoh buu ku sheegay, ma taas meena caay ahayn?
Waa Cabdirasaaq oo gal muurka, waa lagu dhigay.
Adiga lagu caayo.
Anigu aflagaado eeg eeg eeg.
Nabsiga looma caad hele, way dhacdaa, Baabulaana wuu caayo.
Muur dee qof kasta hadduu iska hadlay waan idin wada tuuraya kulligiin, because anigu dee idinmaan dhalin, madaxayga hay xanuujinina. Okay arkow, marka waxaad leedahay anigu reer abtigay baan la jiraayo, Ayuub kuma fuulayo.
Ha walaal macan, nina abtiyaasha kama faano. Dhegeyso, nina naaskiiyo calooshu ka soo faxay kuma aflagaadoobo. Aan waxaan
Midda kale arkow, eeg, Baabullaahina lama joogo, qof aan ilala joogin inaynu aflagaadino waa khalad.
Walaal macaan, haddaan kula hadlaya dhegeyso, anuma aflagaadoonin, laakiin Ilaahay iyo haddaan kula dhegeyso.
Ilaahow Abtiyaashay baraka buura Baabullahi.
Walaal Bilaa caleyk, walaal bilaa caleyk, ninka naga qabo eeg, anigu qof ninka dhigin. Walaal, anigu Ilaahay igama dhigin naasku jaqay qofku muxuu haye ku aflagaadooni, Ilaahay igama dhigin.
Waar muu caayin Baabullahi iyo wax kaga hadal.
Walaalo muud walaal Still
Okay, iminka Ayuub waynu ka gudbanaa. Okay, adiga waad cadaysat, waxaad reer abtigay baan la jiraa. Xagga abti reer abtigay baan fuulaya, xagga Ayuubnimada ma fuulayo.
Anigu haddaan haddaan kula dhegeyso Aniga abtiyaasha walaal kama faano.
Right.
Dhan ayaa wasiirada qarankii ma wuxuu noqday abtiga iyo habaryarta?
Waan ixtiraamaya.
Marka magarya gardarroon baa
Maxaa dhacay? Qarankii maxaa helay? Qaranka miyaynu dib ugu soo noqono?
Pow.
Kalaana yaan fuulaa.
Walaal heedhe, walaal macaan, heedhe, ixtiraam ma jira.
Wallahi.
Markaad hadlaysa Wasiiradda arrimaha gudaha waan dhamaystirto bilaa caleyk walaal.
Mid baan kuu sheegayaa. Dowladdii hadda markii tii dowladdii hadda tagtay iyo tan hadda joogtaba iyo kuwii kasoo
May, adigu arko xaq ma tihid.
Ixtiraam.
No, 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 arko, inagu waynu kaftanaa, xaq ma tihid. Reer abtigaa inaad u kale inaad reer abtigaa waad sabotaraysa.
Walaal, xaq baan u leeyahay.
Arko yara sug, arko yara sug.
Xaq uma laha raabtiga marka dulmiga.
Balgaad inankaan la hadlayaa, inanka waan isnaqaanaa. Okay, arka. Arkow.
Okay, wasiirada su'aal ku weydiinaya. Su'aal
Waar arkow, sugde walaalo.
Walaal, waxaa su'aal adiga ku weydiiyo.
Yara sug walaal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Walaal, qolka iska su'aal ku weydiiyo, bilaa caleyk, weliga kuma weydiin. Wasiiraday abtiyaasha waayo? Bilaa caleyk, Ilaahay baa kugu dharsha, waayo abtiyaasha?
Dee maxaa ku jira habtiyaasho cidda yihiin?
Waxaan
Abtiyaasha waayo? Yaa Rabbi.
War ha Ha caytamin.
Caytamin. Caytamin, ha caytamin.
Adigu haddaad rabin inaad dhegaysatay hadalkiisa, iskaga degtay ila qofka bilhide.
Boqorada iga gal muurka.
Dadka caburinaya.
Muurka iga gal. Cabdirasaaqo, waad degaysaa, sorry, waad caytantay, waad degaysaa. Anigu qof caytamay waan
Qofka haddaan qofka hadalkiisa xamilaynin waa inuu isagu iska degaa. Maxaa dhacay? Qofka u caburinaya kale.
Exactly, inuu caytamo waa khalad. Qofka laguma caytamo.
Caydu waa khalad.
Ha, anigu qof in lagu caytamo, qof lagu bini'aadan lagu caytamo ma awoodi karo. I'm sorry, dembiga ma laakiin waan ogolahay qofka inuu iska nafiso, waan ogolahay, laakiin maxaa laysu caayi? Okay, arkow, waxaad weydiisay reer abtigay cidda yihiin maaha muhiim, laakiin haddaad rabtid reer abtigay waa Habar Jeclo.
Anaa ku abtiye, maxaad doonaysaa adigu wasiiradda?
Ha, haye, maxaa ku jira markaa? Maxaad iga weydiisay su-aashaas?
Ay walaal, waxba kuma jiraan. Is aniga maxaad saada abtiyaasha ugu faani karto? Aniga maxay abtiyaasha ugu faani?
Maya, maya walaal, maadi fahmin. Eeg, isfahanku waa muhiim. Reer abtiga kuma lihi marnaba. Eeg horta, arkaysu kuma odhan cay, cay kuma odhan oo abti reer abtiga inaad caydid. Aniga marka reer tolkay iyo reer abtiga iyo reer abtigan moo ixtiraamaa, taa ma diidani, ixtiraam ma ididin, laakiin maadaama nin Ayuuba tahay, Waxay ahayd inaad tiraahid maaha reer abtigay baan sacabka u tumayaayo, halkay qaadaan baan qaadayaa. Laakiin waxay ahayd maadaama nin Ayuuba sheeganaysid oo curadkii Sheekh Isxaaq baan filaya inaad tahay, inaad tiraahid labada reerba bal waan dhex gelayaa. Sidaan aniguba leeyahay labada reerba waan dhex gelaya, anigaba waa layga dilay, amba mid baa layga dilay shalay, laakiin ninkii layga dilay saldhiguu joogaa. Yaa ka gaadhaya go'aan? Waxaa ka gaadhaya labadii reere wax iska dilay, ama waa la dilaya, tiirkaa lasoo taagi, ama dee siday Soomaalidu yaqaaneen ee sheekada yar ee dee inkastay diinta bannaan tahay, dee magta la kala qaad, inkastoo magta kasoo horjeedo, laakiin de ayaga u taallaa, aniga go'aan ma
Okay, waa su'aal fiican, aan kaga jawaabo. Minaan ahayn waxaanu ka hadlaynaa qaran mise waxaanu ka hadlaynaa qabiil? Taas su'aalkeeda. For example, anigu
Walaal, imika waxaynu ka hadlaynay falanqaynayna qaranka, maynaan falanqayn. Waxaynu ka hadlaynay nimanka la dilay iyo sababta lagu dilay iyo masaynu uga hortegi karnaa iyo maxaa koosgareeyey.
Okay, ma hadday qaran noqoto mise hadday qabiil noqoto?
Yaa.
Waa laba su'aasha.
Waar waan idin salaamay.
Waa kaga qaadanaa, Mujaahid. Marka wasiiraday, su-aashu labay noqonaysaa ma jawaabteedu ma hadday inagu qabiil reer Sheekh Isxaaqa bay noqonaysaa mise waxay noqonaysaa inagoo u dayna qaranka iyo dadkii ka dhintan ee qaranka Somaliland?
Maya, waxay tahay walaalo, walahi run ahaanta qaranka waxa ka weyn laba. Inagu saynu dhaqan u leenahay iyo caado, qaranka marka laga yimaado, dad labadii reer ee midna wax ka dhinteen, midna wax laga dilay ayaa go'aan kale. Go'aankii wax labadaba diintu way banaysay in la soo taago oo qofka loo qasaaso oo ay diintu ogoshahay qofka loo dilo, iyo in siday Soomaalidu dee diintu way ogoshahay, laakiin waan kasoo horjeedaa. Inkastaana diinta kasoo horjeedi karin, xaqa la kala qaado waa labadaas bay noqonaysaa dee, sax?
Eeg dee wasiiradii haya tobankiiba inaad
Walaa muusgal dee bilaa walaa ma bedelin still, walaa wallahi ma bedelin.
Isagu labada reere xataa haddii reere loo hadlaya kamida midna mu ahayn tobagii, markaa wuu reebade.
يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. Inaan su'aal bay weydiisay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Anyway, inankan Ayuub xaq buu leeyahay fikradiisa, ama reer abtigii ha support gareeyo ama reerkiisa ha fuulo, asagaa fikradiisa iskale, qofkana lama caburiyo, xor buu yahay.
Wuu is cadeeyey, wuxuu dhahaa reer abtigay laygama maro, aad iyo aad.
Ma oran.
Xaggaasu buurta dhinacaasu ka soo gelaya.
Taa waan Taa waan idhi, laakiin aniga inanta su-aasha ii weydiisay malta waxa fiican qofka biniaadanka su-aasha qofka la weydiiyo yara abjigin waa kalaba. Anu haddaan kugu celin, dhegeyso, abjiyaasha laygama maro waa koob, iyagaa soo korsaday waa laba, halkaa inoo dhig. Laakiin inanta wasiiradu su-aashiis weydiisay aan anigu ay aniga weydiisay waxaa tiri inagu waynu ognay haddii askari la dilo amba qof lanaga dilo, whatever, waxay sheekadu noqotay labada qoys amba labada qabiil uu kasoo jeedo, sax? Wasiiradda mafaataba.
May, waa sidaa, may, waa sidaa.
Marka yacni ma marka laga tago qaranka iyo ciidanimadii, waxaas waa gaar, laakiin waxay ku taalaa labada qoys ee ninka dilay iyo qoyska ninka laga dilay bay u taalaa, taas waa gaar.
Waa run.
Laakiin dadka waxaa rabaa haddaan ku celinaya, anigu walaanu shakhsi waxaan aaminsanay qofka dilay ninkaas wuxuu istaahilaa ciidannimo, in ciidannimo lagu qasaso, wixii family iyaga u taalaa. Laakiin haddaanan kugu celinaya, dad badan baa cuqdad waan ka baxaya.
Waa sax. Haye mujaahidka u dhiib markaa wasiir.
Dadku cuqdada iska dayano. Haddaan anu abtiyaashay taageersanahay, adduunkaana ugu jeclay, hooyaday baa ka soo jeeda, ayba ka soo jeeda, Allah ii daayo, waana ka baxay.
Aamiin, Allah ku barakeeyo.
Mujaahidka ku soco.
Ciidanka muxuu ku habeeyey? Xabad baa la isla dhici jiray, waa la isdili jiray.
Araad baa idin salaamaya dhammaan asxaabta.
Waa hayaa berigaas ma garanaya.
Inagu ilaa arbacaan ku socdaa.
Qofka qof dila askari ahaadaan baa tiirka loo taagi jiray.
Inagu qofkii qof dila dee waa moraal moogtay.
Mursalo laguma maqlayo, Mursalo laguma maqlayo, Mursal laguma maqlayna, raado raaliya.
Maqlaya.
Yaa.
Wallahi kuma maqlayo.
Waar waa idin maqlaya.
Kuma maqlayaa.
Mursal baa la hadlaya, Mursal laguma maqlay hadlaysa.
Adigu arrintan taagan ninka masaajidka ka dhiiba fikradaada inaad
Muudka balgalade. Haa, inagu.
Waa idin maqlayaa. Iyo dhal boqortooyo baan maqlaayay, cid kale ma maqlaya.
Maydan muudka geli karayn marka qof hadalka loo dhiibo.
May, waa geli karayaa. Muudka gal ku leh xasuusi.
Anagu dee reerkiisa 10kii sanaa maalin qof ku dhintaayo laga dilaayo. Calaacal iyo buuq iyo qaylaan go'ayn. Anagu geerida uma naqaan haddaanu reer barigannahay. Dee ilaa arxamila hadduu qof dhintay. Yaa.
Waar waad Horta waxaan u malaynayaa halkan malaa Garxajis baa u badan, laakiin waa bareedheen.
Un annagu Maraykan baanu nahay, waa qaali iyo ayagu Maraykan baanu nahay un annagu.
Anuu runtaan idiin sheegay inaad irqaawanaantan isku waraysanayna.
Muxuu ahaa inaad aragtay?
Waa halkii Maxamed xilligan oo kale markay gaadho ilmaadeerayaal qaawanaantan isku waraysanaynaa.
Maraykan baanu nahay, annagu hadda reer Hargeysa
Anuu hadalka soo gabagabaynaya.
Anigu inaan ma yihi adigu.
Maya, inaadeer halkan aflagaado badan baa ka dhacaysa, cuqdad baa war inaadeer Subeer Awal cuqdada ku qaadayo.
Maya, inaad Meesha xamid.
Inaadeer waan xamilo dee, haddii maanta ama aad Habar Jeclo tahay
Waa la aarsadaa ama waa la aamusaa.
Laakiin maxaa yarasug boqordhal boqortooyoy xamila maxaa ka wadaa? Eeg, anigu eeg, waar isug mujaahidow, mujaahidow sug. Horta walaala, anigu waa necbay dadka iska hadlaa. Xamila horta ereygaas waa khalad. Anigu maanta ninka anigu maanta anigoo Habar Jeclaa, ninka Subeera wal ninka Garxajis, ninka Habar Jecla ee khalad iyo gardarre lagu dilo waan ka xumahay, waanan ka hadlayaa. Ninka dilayna waxaan anigu aaminsanayay in maxay ahaytoy waajibkiisii la mariyo oo tiirka lasoo taago, laakiin waad khaldan tahay inaad tiraahid istaxmila. Absolute waad khaldan tahay. Reeraa ooyaya, dad baa ogoomoobay, dad baa hooyooyin baa nimankoodii waayay. Ma inaad tiraahid istaxmila, waad khaldan tahay walaalo, absolute waad khaldan tahay. Waan ka xumahay inaad saa u hadashid adiga oo nin reer Shixishixaaqa cid kastaba ka ahow. Istaxmila waa maxay walaalo? Waa khalad. Maanta hadduu adiga inankaagu dhiman lahaa oo lagu dili lahaa, si kastaba haato, ama kani ha khaldanaado ama kani ha khaldanaado, maad istaxmili lahayd oo calooshaad ka ololi lahayd.
Inaadeer halkan wax ma kaaga muuqdaan? Waa bareerka, waa bareer inaadeer. Gabadha Habar Jeclo bareer cad weeyaan dowladdani, runtaan kuu sheegaya, anigu kama sinaysto.
Nin baa ku hadlay.
Hadda nin baa Dowladi may
Waa bareer cad. Nin kasta oo Garxajisa inanta Habar Jeclo video haya, waxay yidhaaheen waanu aar goosanaynaa, weliba beesha Subeer Awal baanu ka aar goosanaynaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Itus oo itaabsii baan ku hayaa.
Hadalkay daaya deeraar, hadalka anaa wadee.
Maya, adigu waad waday, laakiin si khaldan baad u wadaa inaad era dadka dib baa ku
Inaad si khaldan baad u wadaa.
Inaad eeg, waxbaan saxayaa.
Khaldan baad u wadaa, jooji please.
Eeg, ama waa la aarsadaa ama waa la aamusaa de. Yow yow yow, qof baa naga dhintay, hadda maantaba halkaa ka qayliso dee kaa guraya.
Waa lagu sii socdaa.
Waayahay, ka baxin adeer, please, aan ka hadalna anaguna.
Dadka xamila.
Walaalukaadi, walaalin yaray sugina kaasoo anaa si kulul ugu jawaabayay. Inaadeer waan aarsanayaa.
Walaal, ha u jawaabin, ha u jawaabin walaal, ha u jawaabin.
Subeer Awal baanaan u ahay aarsiga gumaystii gumaystuhu dhalay ee Afweyne liqay baan ahay, ee 7da bilood ka dagaalamayey inaadeer ayaan ahay. Birmageydada uu u bixiyey Afweyne looma ooyaan buu ii bixiyey. Siiba ninkan aad dishay inanta halkan u saaran waa reerka reer Xareed. Marka Subeer Awal laga dego hoos looga dego. Ukaadi walaalo, muurkayga gala.
Waa raalli naga how oo ninkan muxuu ahaa?
Walaal, reer Sheekh Saxaaq runta weli isumay sheegin. Anigu waxaan ahay guumayste guumayste dhalay, iyagoo toddobada kaleba saa u hoganaya. Afartii ninee baxay Sacad Muusey haaye, ninkii ku xigaynaa shaahidka nool ee Maxamed Kaahin buu ahaa. Calaabihin ku yaal.
Khaldan tahay.
Dhegaysta.
Waad khaldan tahay boqortada, boqorta, maxay ahayd inanta boqortooyoy?
Boqortooyo inaad.
Walaala, inaad haa dhul boqortooyoy maaha inaad tiraahdo reer Shixaaq oo dhan baa dagaalamaya, keligaa maa dagaalamaynin walaale.
Ninkan waa ayo? Ninkan waa ayo hadlaya?
Inaadeer maya, ii dhegayso. Waxaan sheegayaa macnaha inaadeer galbeedkan ka hadlaya anigu. Somaliland aid power waa lagu dagaalamay, laakiin inaadeer waxaad soo dhegaysataa sharafay. Anigu hadalka hadduu mid yahay laba kama dhigo. Inaadeer waxaad soo dhegaysataa Allah ya raxme suldaankeenii Xaaji Cabdiwaraa, Ilaahay kaa u Nuure. Soo dhegaysa inaadeer, maanta ii garaabay aniga. Inaadeer waan gubanayaa, waan gubanayaa. Reer Sheekh Saxaaq waxay ii arkeen oo ii bixiyeen oo inaadeer anigu markii dhaweytan waan kaala xishooday aad igu lahayd inaan ku idhaahoon ku baraarujiyana way tahay, laakiin inaadeer anigu sidaan u xishoonayey ee reer Sheekh Saxaaq aan gacmaha saa isugu hayay een saa idinku dhex jiray ayaa waxaa ii bixiseen waa galo oo waxa weeyaan in Habar Jecel baruuryahay gacmahay baruurya ku sidataa. Inaadeer waxaa ii bixiyey sultaankaaga guud ayaa inaadeer iigu caayayey. Inaadeer waa markaan xishooday. Inaadeer waa Boqor Burmadow, soo dhegaysa. Inaadeer waa markaan xishooday een tolnimadii eegay een inaadeernimo ku dhintay een qarankaan soo dhisay. Inaadeer maal iyo rag iyo inaadeer aan ugu badanay maanta inaadeer.
Laakiin boqoraday walaala, xaq ma tihid. Hadday garab noqoto, Habar Jecel waa kuwii garabka ku siinayey, waa kuwii Garxajis kaa celinayay, waa kuwii Garxajis la dagaalamay. Inaad saa u hadashid walaala waad khaldan tahay.
Inaadeer sidaa kama wado, imaadi fahmin inaadeer. Inaadeer maya, hadalkan ka wadaa anigu cayda inaadeer kama danqadaba. Subeer Awal baa la idhaa inaadeer dadba ima gasho.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar, sodinka sacabka tumay maalin kasta lee Habar Jeclo Hargeysa nooga guura.
Inaadeer waxaasi waa ina yaroo goosha Isaaqo way kaftamaysa. Inaadeer waa ti raaligelinaysa.
Dee adiga Kuwaagu waa inan yar, waa xanuunsanaya kuwa kalema.
Inaadeer dhegayso. Inaadeer dhegayso.
Innaa lillaah.
Naabaligaa ama adigu ina hadlaya. Inaadeer inagu Habar Jeclo iyo Habar Awal siday doonaan bay isu caayaan, waana isku raaligeliyaan. Labada reer sideedda nin ee reer Sheekh Saxaaq Labada reer ee iska ogol ee caydana iska qaata, aakhirana iska xidha, miyaana inaadeer isu soo bixin bad madow iyo buur madow? Maxay isku dhigayeen? Sawdigii ogaa, sawkii shalayna gacmaha is haystay ee waxa kudhi ku casumaya inaadeer inay Gabiley. Inaadeer, inagu sidaynu doonaynu isu caynaa, cuqdadna isuma qaadno. Runtaan kuu sheegaya inaadeer, anigu saxaq runtaan u sheegaa inaadeer, mana caayo maanta haddaad
Walaalay, haddii xaqa la doonayo, eeg, inagu haddaan reer Sheekh Shaxaaq nahay, mid kasta goonidayna nagu faano yarasi mursalo muurkay gal, mursalo muurkay gal. Laakiin haddaad xaq doonaysaan oo sida xaqaa loo hadlayo, sideedda reer Sheekh Shaxaaq marka saddexdeeda habraha aynu ka hadalno, reerkaydu ku dhex waashay, dhex waashay waa reerka Habar Jeclo. Runtaan walaal marka laga hadlo, sidaan idin kala celinanay ee aan idinku dhex jirnaanu kala jooga lahayn ilaa intay sii Soomaaliya jirtay idinku dhex waashay, ee marna xag ah Garxajis ku bilaabayo, marna Habar Awal ku bilaabaysa, dhexda ku waashay, xagna jiida laga dilayo, laga gowracayo, walaal waa annaga.
Kelmad ma idhaahda Anigu.
Saasay tahay. Saasay tahay. Annagu waa dadka quraan Somalilandnimadu naga dhab tahay. Walaa calan baanaan qaadan, walaa buuraanaan gelinin, walaa weligay waxaan waanu soo noqonay madaxweyne si yaroo sharaf laan uga degnay. Ma Habar Jeclo ma qololbay soo furatay? Habar Jeclo ma maxay haytay? Ma hablay cayday? Habar Jeclo maxay haytay? Ma waxay tiri reer hebel iga guura? Habar Jeclo ma buuray gashay? Waa maya. Waa reerka alaankan samaanta wada idinku kala dhex jira, runta marka laga hadlo.
Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya. Inantaa Habar Jeclo.
Somaliland rogayana Runta markaynu ka hadalno, boqorada waxa Somaliland rogaya ee ilaa iyo maalintay bilaabatay ay hilfaha u qaadayaan ku dhex jirnaana waa Garxajis iyo Habar Walwal. Runta isu sheegno.
Annagu walaal waxba maya, inaadeer xaq
Ma garanayno, waad ku muuqataan walaal, waad ku
Annagu wasiirada, annagu waxaanu nahay xalaal mad yaroo xalaal Ha nagu darin dadka kale, runta haddaad doonayso.
Inaadeer wasiiradda xaq uma hadlaysid.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi.
Inaadeer wasiiradda dhegeyso inaadeer.
Qayb walaal.
Inaadeer, xaq uma hadlaysid. Horta reerka Subeer Awal hadday wax rogayaan, horey u rogi lahaayeen oo wuxuu rogi lahaa Dulimkii lagu hayay 7da sano Muuse Biixi dee wuu ka diidi lahaa, taasaa lagu rogi lahaa.
Hablo, waqti nasiib.
Inaadeer, reerkan sida waxa loogu dul socday dacaska, inaadeer, halkaasaa miidiyaha inta lasoo geliyey, inaadeero, inay xildhibaankoodii ayuu yidhi 2 san tubanayey, ma hadday wax iga hayaan, sir iga hayaan, ma isoo dhiga. Way duuban tahay, waad soo heli kartaa inaadeer. Markaa annaga wax layskula dhuuqayaa ma jirto. Annagu Habar Jeclo dembi uma haysano, ceebna uma haysano. Waa reer Sheekh Saxaaqo ilmaadeeradaya, sidoo kale Arab, sidoo kale Ayuub, sidoo kale Toljecle, Sambuur, Cimraan, waxba uma haysano, laakiin reerka.